Wixii khiyaamo iyo dumar iyo rag isdilay iyo wixii la isqabsaday ee nooc ahaabay soo tilmaamaan. Xataa waxaan odhan karnaa waa masale bini aadamku uu badan yahay socdo. Soomaalida qabiilkeeda dhegayso. Ninku markuu qabiilka reerkooda ka warramayo, intay goob guulaysteen iyo nin waayeelo caqlile intii soo martay iyo nin deeq badnaa iyo nin wax bixiyey iyo nin gabyaabuu kuu sheegaya. Reerka kale laakiin markuu ka warramayo, mid nacasoo beri ku jiray iyo maalin ay ceeboobeen iyo mar wax ka dhacay iyo inta meelee liidatay reerka kale buu kuu sheegaya. Yacni koodana taarikh kabiirkuu ka sheegaya, reerka kalena wuxuu ka sheegayaa maxay? Taarikh saqiirkiisa, wixii gefe ay geysteen ayuu ka warramaya. Fakadalik taariikhda ragga qora waa khatar, qaabkay u bandhigaanna waa khatar. Iyadoo waxa la sheegayaa xataa uu run yahay ayaa run laysku qalloocinaya u noqon kartaa. Weliba taariikhulislaami dhibta ka mida waxaa ka mid ah kutuba taariikhda caamkaa markaad u noqoto, inta badan kuraasida iyo boqor baa dhacay iyo boqor baa qabsaday unbay inta badan ka warramaan, halka laga yaabo taariikhdii xadaaradii iyo dadkii iyo dhaqankii muslimiinta ee dhabka aha inaad ugu tagto kutubu taraajum iyo wax ka la mid ah iyo kutubu tabaqaat. Iyo marka culammada laga warramayo, sheekhaasi wakhtigu noolaa, ardadiisii, dadkii wax u baray marka laga warramayana waa caalam kale. Marka taariikhu saqiirka laguu saaro, kursi la isku dilay iyo nin meel qabsaday, waxaad soodhanaysaa meeshuba waxay ahaan jirtay meel dagaaluun iyo rabshadi ka socoto. Haddaba Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu dhashay taariikhda hijrigii markay ahayd 900, bishii Safar 6deedii baa lagu tilmaamaa. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhahdo Trabzon. Trabzon waa magaalo ku taalla Baxril Aswadka. Waxay ka soo hor jeedaa waddankan uu iminka qabsaday Raashanku iyo Qiramka la yidhaahdo, Tataarkan muslimiinta ah ee raacsiisnaa dowladdan kale ee Ukraine ee uu hadda Putin qasabka ku qabsaday. Waxay ka mid ahayd dowla alcuthmaaniya. Alqiram baa la yidhahdaa, waa Tataarkii. Ka soo horjeedkiisa waa magaalo ku taallo xeebta ah. Waxaa awoowo ah Baayaziid Athaani. Aabbihii waa Sulaymaan, aabbihii waa Saliim, awowgiina waa Baayaziid Athaani. Baayaziidna waxaa aabbihii ah Moxamed Alfaatix, ninka macruufkee la yaqaano ee Istanbul ninkii furtay waa Sulaymaankan awowgiisa labaad. Trabzon markuu ku dhashay, waxay yidhahdeen aabbihii isagoo kitaab haya ayuu inankan u dhashay. Dabeetana tayamuunan, qoys boqortooyare way ahaayeen, isagoo ka barakaysanaya uu bixiyey Sulaymaan, Nebi Sulaymaan iyo meelahaas inuu u ekaado oo kale ayuu Sulaymaan ula baxay. Trabzon waa magaalo qolo Comninos la odhan jiray oo caa'ila dowladihii Bizantiyiinta ahayd ay samaysteen, siba markii Istanbul ay ka qabsadeen dowladihii Laatiinku ay ka qabsadeen Bizantiyiinta nimankii la odhan jiray. Waxaanay ka mid tahay dhulkii uu furtay Moxamed Alfaatix. Ninkaa Istanbul furtay ayaa magaaladanna hore u furtay. Wuxuu ahaa wiilka qudha ee lab ee uu aabbihii dhalay. Saliim inan kale ma lahayn, hablo badan buu la walaalahaa ninka kani. Waxay dhahdaan wuxuu la koray wiil qaadiga madiinadu uu dhalay oo ay saaxiib ahaayeen